Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kaga dhawaaqeen natiijada saxda ah ee doorashooyinka isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaana waxa uu shaaciyey natiijada doorashooyinkan, waxaana xisbiga talada dalka ayaa ee JSP hogaamiyaha guudna uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada ee dadweyne ee ka dhacday Galmudug ka galeen kaalinta koobaad. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ayaa kaalinta koobaad waxa ay ka galeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa wakiilada, waxaana golaha wakiilada ay ka heleen cod dhan ama kuraas dhan 63 kursi, waana aqlabiyad buuxda. Xisbiga kusoo xiga waa xisbiga Towfiiq ee hogaamiyo Sheekh Shaakir Cali Xasan, waxaana ay ka heleen 12 kursi, halka xisbiga Sincad ay ka heleen 6 kursi kuraasta golaha wakiilada markay timaado. Sidoo kale xisbiga Karaama oo isna ka mid ah asxaabtii ku tirsantay doorashooyinkan ayaa waxa uu ka helay 3 cod, halka xisbiga Ramaasna uu ka helay hal kursi golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.
Magaca ururada siyaasadda: Number 1, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247 wuxuu helay 69 191%ii u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89kii kursi 100%. Asalaamu calaykum.
Waxay tani ka dhigan tahay in si buuxda aqlabiyadda golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay u maamuli doono xisbiga talada dalka haya ee JSP marka loo fiirsho qoonto ahaan tirada ay ka heleen golaha wakiilada. Guddiga doorashooyinka natiijada ay shaaciyeen waxaa shaki ka muujiyey durbabaaba qaar ka mid ah xisbiyadii tartamay, waxaana qaarkood shir jaraa'id ay ku qabteen ay sheegeen in haddii natiijada aysan waafaqin tii iyagu ay shaaciyeen ay ka hor imaan doonaan. Sheekh Shaakir oo shalay Dhuusamareeb ka hadlay waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay mudaharaadyo waaweyn ku qabtaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waa haddii sida uu hadalka u dhigay natiijada guddigu shaaciyeen ay noqon weydo tii iyagu markaasi ay ku qanacsanaayeen ama wakiilada u joogay goobaha dadweynaha doorashooyinka ka dhacay ay u soo gudbiyeen una soo diiwaangeliyeen. Lama oga tillaabada xigta ay qaadi doonaan xisbiyadu markaasi in doorashadan ay ku qanceen iyo sidoo kale inay qaadici doonaan. Waxaad kala socon doontaan wixii ka soo kordhaa telefishinka SMS. Cabdullahi Wadani, Dhuusamareeb.